Fadlan channelka subscribe noo dheh, gambaleelka fur si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyadeena, aad u noqoto qofka ugu horeeya daawada. Like, share, comment qurux badan. Waad mahadsan tahay. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, meel walbood iga daawanaysaa, nabad iyo caafimaad ku daawada. Waa walaashin Xushma iyo mar labaad soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Kusoo dhawaada channelka Xushma. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo dheh, share, like iyo comment ayaan idin leeyahay. Wixii dhiirigelinana waa xaggiina. Soo dhawaada, waa walaashin Xushma iyo video cusub, aragti cusub ayaan idin leeyahay. Kusoo dhawaada channelka, channelkiina waaye. Fadlan haddii hore adigana noola joogtay, like-ta naga dhis, like-ta naga dhis ayaan ku leeyahay. Comment qurux badan noo soo gudbi, waayo dhiirigelin ayay noo tahay. Hala soo dhawaado, halahee soo dhawaado ayaan idin leeyahay. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad walaalahayga qaaliga. Waxaan idinka codsanaya channelka inaa ii subscribe garaysaan, waayo waa cusub yahay channelkayga, waad u jeedaan. Yaa subscribe ha laygu dhufto, yaan laysii dhaafin, bareega agteyda ha lagu qabto. Ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabta. Maxaa idiin wadaa? Maxaa halkan idinku wadaa? Alaab yaroo fudud, maasha Allah, yaa aadna ka heli doontaan idinkana. Ila daawada sidaan usoo samey doono. Halkan waxaan ku haysanaa waa basbaas, sidaad ujeediinba. Halkan waxaan kaloo ku haysanaa waa toon, barbarooni, basal, hal xaboo basal ah iyo kabsar caleen. Inta waxaan ku haysanaa toontii, haddana iyadana budo ah ayaan ku haysanaa. Halkan kale waxaan ku haysanaa maraqa jubaha qudaarta ka sameysan oo budada ah. Halkan asigana waxaan ku haysanaa waa hilib. Halkan waxaan ku haysanaa iyadana waa hal xaboo baradhaahoo weyn oo sidaas yaryarka ah ayaan usoo jarjar, waa soo gaagaabi. Weli shaqo kale ayaa u dhiman ayaan idin leeyahay. Ma fahanteen asxaabtayda? Yaa nala arka alaabtan waxa aan ka samey doono iyo waxa ay kusoo bixi doonto. Fadlan haddii adiga basbaaska aad neceb tahay, waad iska yarey kartaa. Hadday ku dhibaayo, waad iska dhaafi kartaa. Yaa ha isdhihina Xushmadii maxaa waaye waxay maanta basbaas jarjaratay, maxay tahay dhihinaha, waayo aniga basbaaska waan jeclahay mahohe. Adigani adiga jooskaada adiga ayaa iskale. Haddaa rabtid waa iska dhaafi kartaa, haddaa rabtidne waad ku darsan kartaa. Ma fahanteen? Basbaaska dhadhanuu kuugu sameynayaa, yaa cuntada wuu kugu socodsiinayaa, maasha Allah. Goor ahee wax cunti iyo goor kale ayuu ku ilowsiinayaa basbaaska dhadhankiisa, maasha Allah. Waan jeclaha aniga, adiga laakiin ma ogi inaad jeceshahay iyo in aad neceb tahay mahohe. Marka haddii aadan u baahnayn, waad iska dhaafi kartaa, muhiim ma ahan. Yaa way fahanteen amalayna. Marka halkaasaa sidaas ayaan basasha usoo yaryareyneynaa, usoo gaagaabinaynaa, waan shiidaynaa weli oo hee shaqo kale ayaa noogu dhiman. Kabsar caleenta intaan dambe bes ayaan ka jarayaa, waan soo dhaqay, intaan dambe ayaan ka jarayaa, inta kale waan u baahanahay. Ma fahantee? Inta kale waan u baahanahay. Ya waa kaasaa, sidaas ayaan soo sameeyey asxaabtayda qaaliga ah. Waan shiidaynaa marka oo makiinada ayaan ku shiidaynaa. Ma fahanteen? Waan shiidaynaa oo hee ay waxaan ka iloobay bahalkii makiinadii, ilkihii dhammaay ayaanba ka saara mahohe. Marka waa kaasaa, ila socda alaabtan.
Waa alaab yaroo fudud, dhadhankeedana waa ka heli doontaa, maasha Allah. Waa alaab inaba aan caadi ahaynaan ku dhahay, waxba lagama qaban karo, waxba hee lagama qaban karo. Intaan ayaan soo shiidaynaa, asxaabta qaaliga ah. Ya, intaan ayaan soo shiidaynaa. Makiinadeeniina waa nootanaa. Ya, waa kaasaa. Waan idinka jaraya inta yar ee codka ah, makiinta qayladeeda ayaan idiin diidayaa. Markaan soo shiida ayaan isku soo laabanaynaa, asxaabteyda qaali. Waa kana, asxaabta qaaliga, waa isku soo laabanay. Alaabtii sidaan ayaan kasoo dhignay. Baradhadii waa kaasaa, makiinadan kusoo shiidnay, sidaas ayaan kasoo dhignay. Hilibkii asigana sidoo kale waa soo shiiday, sidaas ayaan kasoo dhigay, sidaas ayaan kasoo dhigay. Waa kaasaa, sidaas daqiiqa ayaan kasoo dhigay, waa ujeediinaan filayaa. Qudaartii isku dardarsaneedna waa kanaa, ayadana sidaas ayaan kasoo dhigay. Waxaan sameyneynaa, asxaabta, halkan weel ayaan soo geysanaynaa, halkan weel ayaan ku hashaynaa iyaga dhan, ma fahanteen? Halkan weel ayaan isugu geynaynaa gebigoodba, asxaabta qaaliga. Hadda waxaan ku darayaa waa baradhadii iyo qudaartii waaye, kabsartii iyo waxyaabihii kale iyagana hal maraan soo shiiday, baradhadiina hal maraan soo shiiday. Mahoy, inta waxa waaye asigana hilibkii waaye, waa kaas asigana intaas kugu geynaynaa waxa dhan. Waxa kaloo asigana halkan aan ku haysto waxa waaye maraq digaagii shiidinayo qudaarta ka samaysanay iyo toon waaye. Ya mujeediin, intaasaan isku soo xashaynaa oo lasoo qasayaa. Waxaan ku darsanaynaa asigana wax yar oo xawaaji ah si uu noo carfiyo. Wax yariisi oo xawaaji ayaan ku darsanaynaa si uu odarahiisa, maasha Allah, caraf uu noogu noqdo. Waa kaasa, macalgadaas yariiste oo waxaan ku darsaday xawaaji ah, xawaajiyaal isku dardar ah waaye, fahanteen? Marka waa kaasa, asxaabta, nala socda inta dhiman oo hee na daawada ayaan idin leeyahay. Waa kaa, sidaas ayaan iskugu qasaynaa ilaa si fiican ay isaga dhex gasho. Ya, waa kaasaa. Waa kaasaa, asxaabey. Asxaabey, mar walbaba waxaan idinka codsadaa inaad channelkayga subscribe ay yidhaahdaan fadlan. Qof allaale qofkii videogeyga arka ama channelkayga arka daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, videoga like dhac igu siiso, share, comment qurux badan. Hadda waxaan kusoo daraynaa, asxaabta qaaliga, waa burkii. Koobkaas yariiska oo bur ah waaye, burka ma badno. Waxyar waxaan rabnaa in uu noo dhajiyo oo maxay ahayd ii sheeg noo adkeeyo alaabta si ay isku keen qabsato. Ya. Si fiican u qas ilaa ay si fiican iskaga dhex gasho ee isqaadata alaabta. Waad cajiimeysaa. Ya, qofaan aqoonin malaha umaleynaa si wax loo cajimo. Ya, waan filayaa rag iyo dumar inay ka saayaan sidii wax loo cajimo maaha. Marka waa kaasaa, saasaad u cajimaysaa ama waad u xashaysaa ilaa ay iska qaadato alaabtii oo alaab isku dhagaysa ay noqoto. Waayo waan dubaynaa maahoe, inay kala dhacdaa lama rabo, inay isku dhagto ayaa loo baahan yahay. Marka waa kaasaa, asxaabta. Ya, sidaas ayaan u xashay oo isku dhexgeliyay. Si fiican u qas adigana. Waa kana, asxaabaya, saliideennii dabka ayaan soo saaranay, way noo kululaanaysaa. Waxaa sameynaysaa, gacnaha ayaa saliidtaas usoo marmarsanaysaa, ya, si aynan gacnaha kaaga dhegdhegin. Ya, waa kaa. Waxaan sugnaaba Waa inaan hadda dabkii ku ridnaa moohe. Marka waa kaasaa, asxaabta, adiga ayaa iskale, ikhtiyaarkaada adiga ayaa iskale. Hadba sidii aad rabto ayaad u samaysan kartaa, ama dherirkaas ayaad u samaysan kartaa, ama kuuskuus ayaad u samayn kartaa. Hadba noocaa rabtid ayaa u samaysan kartaa. Aniga hadda dharirkaas ayaan u samaysanayaa oo dhuudhuub ayaan ka dhigayaa. Nala socda. Wakaa dabkani u daciifi, waayo hilib ayaa ku jiro. In waxaa la rabaa si tartiib ah ay kuugu soo bislaato. Haddii aad dabka isaga dheeraysid, hilibka iyo waxyaabaha burka dhexda ku jiro ceyriin ayay kaa noqonayaan. Sidaas kusoo dhameey yaa, maasha Allah, kabaab qurux badan waaye kabaab. Waa kana, asxaabteyda qaaliga, waan soo dhameynay. Sidaas quruxda badan ayuu nooga soo baxay yaa, maasha Allah, baarakallah. Halkan waxaa noo yaal waa mayonnaise-keenii, ketchupkeeni sidaas ayuu kusoo baxay quruxda badanna. Waa kaasaa, dhexda sidaas ayuu ugu bisil yahay yaa, waad ujeedaan macaankiisaan ku dhahay, maasha Allah, meesha laguma soo koobi karo yaa, maasha Allah. Waxa yaroo salad ah, jeexeed yaroo liinta ah, ketchupkii lagu cuni lahay waa kaasaa. Casho yaroo fudud jag kasoo siiyaan ku dhahay, adigana waad samay kartaa, waana dubi kartaa aan ku dhahay. Ka faa'iideyso ayaan ku leeyahay. Macaanta uu qabo, maasha Allah, anaa idinka dhadhamiye, laguma soo koobi karaan ku dhah meeshaan ya. Marka waa kaasaa, waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan idin leeyahay.